Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, mar kale kusoo dhowaada Kororso Aqoon Channel oo aad kaga barateen waxbarasho tayeysan. Kororso Aqoon Channel alaba wuxuu idin soo gudbinayaa casharada biologiga iyo chemistryga. Waxaa inoo socday Biology Secondary Form 1, chapterkiisii afaraad, casharkiisii saddexaad baynu soo gaarnay oo ah scientific name of organisms. Fadlan intaanan casharka gudaha u gelin, fadlan subscribe garay oo share garay si ay casharadeeni ay u noqdaan kuwa daafaha adduunyada oo dhan wada gaaray. Casharka maanta wuxuu ka bilaabanayaa scientific name of organisms, magaca scientifiga ama sayniska loo yaqaano, magaca sayniseedka ee noolayaasha la siinayo. Saan ognahay, xayawaanada iyo dhirta waxay leeyihiin magacyo caana lagu yaqaano ay leeyihiin oo wadan walba iyo dal walba adduunyada ka mid ah uu u yaqaano. Tusaale, cat oo kale haddaan soo qaadano, bisadda, waxa weyaan Carabtu waxay dhahdaa qita ay dhahdaa. Faransiisku afka French waxaa loo yaqaanaa chat aa la yidhaahdaa. Talyaaniga waxaa loo yaqaanaa gatta. Marka magacyaal kala duwan weeye oo isu dhow dhow, laakiin luqadda Soomaaliga markaynu joognana magacyo kala duwan ayaa loo yaqaanaa. Cat waxaa ka mid ah bisad waa la yidhaahdaa, mukulaal waa la yidhaahdaa, yaanyuur waa la yidhaahdaa. Marka waxaa jirto baahi ah in noolayaasha waxa weeyaan loo qeyqeybiyo, magacyo in la siiyo dheh. Waxaa jirto baahi keenaysa in noolayaasha magacyo la siiyo, taasoo la isku fahmayo, adduunyada dhan ay isku fahmi karaan. Magacyadan hadda adduunyada dhan iskuma fahmi karaan aan soo sheegnay, ilaan dal walba magaciisa waa gaar. Marka baahi baa jirta oo ah in waxa weeyaan magac laisla yaqaan oo waxa weeyaan dunida dhan ay isku fahmi karto la helo, si waxa weeyaan bisadda waxa weeyaan hal magac waxa loo adeegsado. So the scientific names were given to organisms. Noolayaasha waxaa la siiyey magacyo sayniseed baa la siiyey. Sidaa daraaddeed, scientific names of organisms are understood all over the world. Magacyada sayniseed ee noolayaasha la siiyey waxa weeyaan waa adduunyada dhan baa isku fahmayso. There is a simplified system of naming organisms. Waxaa jiro system aad iyo aad loo fududeeyey oo magac oo noolayaasha lagu magacaabayo, systemkaasoo la yidhaahdo binomial nomenclature, magacaabista labo labo ah. Magaca waxa weeyaan ayaa la siinayaa noolaha oo laba xaraf ka kooban ama laba erey ka kooban. By Carl Linnaeus ayaana diyaariyey, proposed by Carl Linnaeus ayaana soo jeediyey. Waana laba laba magac weeyaan. Labada magac waxay ka kooban yihiin marka midna waa genus, jinsiga ayuu ka sheekeynayaa, midna waxa weeyaan species, nooca uu ka yahay. Marka meeshii cat la dhihi lahaa waxaa la isticmaalayaa magac kale oo la yidhaahdo Felis catus, oo laba magac ah, midka hore oo ah genus, ka dambena species. Meeshii la dhihi lahaa human being, mathalan bani aadan, waxaa la dhahaa Homo sapiens ayaa la leeyahay, Homo ama Homo sapiens ayaa la leeyahay, oo labadaas erey ayaa loo isticmaalayaa. Meeshii maize la dhihi lahaa waxaa la leeyahay Zea mays. Magacyadaas adduunyada dhan isku fahmaysaa. Marka bean, digir, meeshaa ka dhihi lahayd waxaad leedahay Phaseolus vulgaris aad leedahay. Marka sidaas ayaa loo magacaabayaa. Marka scientific nameka marka la magacaabayo saddex xeer ayaa u degsan. There are rules followed in writing scientific names. Marka buwaagta lagu qorayo magaca sayniseed qaab aa ku fahmi karta ayaa jiro. Kow, the first part of the scientific name is the genus name and second name is the species name. Haddaad aragto laba magac oo scientific name isla socdaa, magaca hore waa genuska weeyaan ayuu sheegayaa, magaca labaadna wuxuu sheegayaa specieska uu kasii yahay. Labo, xeerka labaad waxa weeyaan the genus name begins with a capital letter. Magaca genuska wuxuu ka bilaabanayaa xaraf weyn ayuu ka bilaabanayaa marka hore. And species name starts with small letter. Specieskana wuxuu ka bilaabanayaa xaraf yar ayuu ka bilaabanayaa. Tusaale, mathalan, the scientific name of lion, libaax oo kale, Panthera leo aa la yidhaahdaa. Marka Panthera leo, Panthera marka waxa weeyaan P-da waa capital aa laga dhigayaa, waa genuska weeye. Leona small aa laga dhigayaa, L-ta waa specieska weeyaan. Xeerka saddexaad: the scientific name should be written in italics in books. Buwaagta markaad ka akhrisanayso waxaad ku fahmaysaa magaca scientific nameka farta italicska ayaa lagu qorayaa. Farta waa saddex nooc: italic, bold iyo mid isku dhafa. Sidaa daraaddeed marka italic ayaa lagu qorayaa. But in handwriting it should be underlined as a separate words. Laakiin markay gacan ku qor tahayna hoostaa laga xariiqayaa. Panthera leo markay tahay textbookska waxa weeyaan waxaa lagu qorayaa italics aa lagu qorayaa. Markii ay tahayna gacan ku qorna waxa weeyaan hoostaa laga xariiqayaa. Halkan waxaa ku yaalo jadwal oo ka sheekeynaya taxonomic unit, domain, kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. Marka maxalu shaahidkeen annaga meesha hadda aan rabno waa scientific nameka weeyaan. Human being oo kale, bani aadanka, Homo sapiens ayaa loo yaqaanaa. Waa labadii magac, homo oo ah genus, sapiensna oo ah waxa weeyaan species. Cat oo kale waxaa loo yaqaanaa, scientific nameka waxaa loo yaqaanaa Felis catus ayaa loo yaqaanaa. Maize, Zea mays ayaa loo yaqaanaa. Waa labada magac. Bean, digirta, waxaa dunidan isku taqaanaa Phaseolus vulgaris ayaa loo yaqaanaa. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa dichotomous key, furaha waxa weeyaan lagu garanayo noolaha qolada uu yahay. Di waa labo, dichotomous key waa furaha labalabada ah ee waxa weeyaan marka la magacaabayo noole la raacayo. Haddaan qeexno, dichotomous key is a tool used by biologists to identify organisms in a group through a process of answering yes or no questions about the organism. Dichotomous key waxa weeyaan waa qalab weeye la isticmaalayo ama waa hab la isticmaalayo biologistsku isticmaalaan si loo ogaado noolaha groupka uu ka tirsan yahay, iyadoo la marayo hab loo yaqaano su-aal iyo jawaab. Haa ama maya ayaad leedahay, noolaha wax lagaa weydiinayaa. Marka two choices ayaa la isticmaalayaa. Jadwalkan aad ku fahmaysaa. Mathalan, vertebrate, xayawaan baa lasoo qaadanayaa lafdhabarey ah. Markaasaa leeyahay fur mise no fur ayaad ka jawaabaysaa. Dhogor miyuu leeyahay mise dhogor ma leh? Haddaad qaadato fur, dhogor buu leeyahay xayawaankaas. Marka mammal wey, naasley weeyaan. Okay, haddaad tiraahdo feathers ah wax laga weydiinayaa. Mathalan, hadduu shimbir yahay oo kale, feathers baal ma leeyahay mise no feathers, baal ma leh? Feathers aa leedahay, baal buu leeyahay, soo maahan? Baalalou leeyahay, waa bird, shimbir waa leedahay. Markaas di di marka labalabadaas ayuu ku soconayaa. Dry skin, maqaarka markaad ka fiiriso, maqaarkiisu qalaylmiya mise moist skin, mise maqaarkiisu waa jilicsan yahay? Haddaad tiraahdo dry skin weye, maqaarkiisu waa qaleel waaye, reptile marka xamaarata waaya leedahay. Marka meeshaasaad gelinaysaa moy. Okay, haddii lagu weydiiyo scales, qolof miyaa ku daboolan mise no scale, qolof ma saarna? Scale xuubaa saaran ama qolofaa saaran hadday noqoto, fish waa malay waaye. No scale, scale ma leh, wax qolofa uu leeyahay male haddii la dhahanaa, waa amphibian, waa berbiyood waaye. Marka labadaas hab ee looga jawaabayo ayaa la yidhaahdaa dichotomous key. Marka halkaas aynu kusoo gabagabeyneynaa jadwalkan. Marka wuxuu noo cadeeyey the dichotomous key for five vertebrates, shanta xayawaan ee lafdhabareyda ah ayaa marka halkaas lagu cadeeyey, oo ah mammal naasleyda, bird shimbirka, reptile xamaaratada, fish malaayada iyo amphibian iyo beribiyoodka. Kulli waxaa laisku dhahaa waa vertebrate. Dhegeystayaal, daawadayaal, casharkeeni maanta ee ku saabsanaa scientific name of organisms halkaas aynu kusoo gabagabeyneynaa iyo chapterkii oo dhanba.
Intaynu ku kulmi doono chapterka shanaad oo ku saabsan viruses, virusyada, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. La soco casharada xiga ee chapterka shanaad iyo lixaad iyo toddobaad, siina share garay, walaalahaaga gaarsii.